Jacaylayatii labaan abuuro wadogaydo, intan udubkiisi muday baan ilaasho waanadkeeyo abaydin sidii u dhowre. Way jacayl mugiya miisaan laban nugbad ku hayaa, markaan ku eegaba muxubadu way igu maxdaa. Wayma moogido indhuhuna marwohoy, muqaaga way sii milicsadaan. Ma moogido indhuhuna marwohoy, muqaaga way sii milicsadaan. Rafiiqanto hortaye naftaydani haddana rabin, anaa ka raaliyo wadnaha ka xarba tagto, rajo weli ka qabaa, rajo weli ka qabaa. Waxaan ahay dabaylahay dabaylihiyo dugsikii la doono, dayaxiyo xadciidan ku tagaa dalxiiso kama daala socodkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Maanta fadhiga waxaan ku haynaa walaalkay Abwaane Axmed Saajin.
Oo Dheerayo, soo dhow.
Waan dhoweysaa.
Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Galabta barnaamij baynu lahay, laakiin barnaamijkeenniiba waxa igala muhiimsan nin baan kugu hayaa hiboole ah oo ninka baraadkaa soo sameeyey ah.
Mashaaha?
Haa.
Wee.
Hibadiiyo logola ah keena dib u dhigayna mari ma kacna.
Hadda waa hibadiioo logol leh.
Waa iyadii.
Wee.
Aynu kacno.
Makaa dhaba imika?
Waa iga dhab.
Barnaamijkeennina.
Halkaa dhigo, ninkaasi aynu dhab siina galabtayna mari.
Dee aniga haddaad hiboole ii kicinayso waynu boodaynaa, waa kacaynaa, waa kacaynaa, waa kacaynaa.
Oo Dheereye.
Maxaa tiri? Halkan buu hiboole joogaa?
Halkanuu jooga, halkan.
Waay.
U dhimatay.
Halkay u dhimatay?
Ayaa halkan joogay.
Waay.
Noloshaynu ku haynaa galabta. Noogee bale noogee.
Ina mari. Saaxiibayaal, ninkii layga soo kiciyey shaahaygii waa ninkan, oo ninkii laygu yidhi hiboole halkan jooga. Ninkan in badan buu ku doondoonayey, waad is heli weydeen. Dheerayow, soo kaco, ninkan odaygaa magaranaysa bal ka soo war hel. Saaxiib, aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo.
Dheereeye, aad iyo aad baan adna kugu mahadnaqayaa. Waa Waxaa tahay dee nin miidiyaha ka caana, aadna aad waan u jeclaada inaan kasoo muuqdo ama miidiyahaaga ama maraan kasoo dee hadlo oo ama heeso ama barnaamijaan ku qabto.
Allah yarda calayk. War nin rageed baa tay, legend baa tay.
Kaan isku keen xidhayna dee aad iyo aad baan u salaamayaa.
Allah yarda calayk.
Markaa waxaan ku leeyahay soo dhaweynaadeen.
Waxa weeye horta mar haddaan goobtaadii shaqada kugu imid, shaahaad soo samaysay laftigeedii waan soo cabbay, weliba wii yaallaayo waanu tegayaa. Ee intaanan ku noqon shaahaygii, bal hibadan lagugu tuhmaye sii daa.
Jacaylayatii labaan abuuro wadogaydo, intan udubkiisi muday baan ilaasho waanadkeeyo abaydin sidii u dhowre. Markan kulahaa ugaasooye, ujeedda fog baan lahaa, hafeefa dantaan lahaa, ammaanada dhow lahaa. Markuu baxiihiis gadhay, markuu intifaacsi joogay, maxaa urug xumaada keenay? Maxaa oridaa ninkagay hafle lagu saxaafayaayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay? Ayaan daranay haddaad ujeedda xinka u goshay, in loo soo dhaweey naftaa dhaxadeenanka ugano, wuxuunbaygu ku daraacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, way Ilaah baan talada saartay. Ildooq baa shaxka dilo, irbada geehi laguma qalaye, ibaanka lagu dagaa. Markayuumanayu guushay aroore shuubaan lahaa, irmaankeyga godlane agama cuna lahaa.
Wow, calayk calayk. De horta Dhayal layma soo kicine, wax weyn baa lay soo kiciyey, ma fahanteen? Ninkani waa Hiboole weyn. Saaxib, magacaa?
Cabdinajiib, saaxib.
Cabdinajiib.
Haa.
Cabdinajiibow, dee waa unkadaysaa saaxib, Allah yardaa caleyk, cod wad haysaa. Ma jeclaan lahayd inaad heesto?
Aad iyo aad baan horta dee u jeclahay inaan heesto anoo shaqadeydana iska inaan dee fanaan noqdo Soomaaliyeed.
Waar maad ka dayin? Wey.
Aad iyo aad baan u jecelahay oon hibadeyda dee dadka usoo bandhigo shacabka. Dee waan isku dhiirigeliyaa had iyo jeer.
Absolute. Heesta labaad ee barnaamijkeenna.
Rafiiqanto hortaye naftaydani haddana rabin, anaa ka raaliyo wadnaha ka xarba tagto, rajo weli ka qabaa, rajo weli ka qabaa, way ruuxdaydaad ku weyntaho, jacaylkaynii ribaday raad buu kaga tegay qalbiga, qalbiga raad buu kaga tegay qalbiga. Hadduu weynayno simo, way inaad raalliyo ahayd, hadeerka haraysan waa adaa ii roon aniga, anaa ku ron adiga. Runina waa wada jirkee, runtuna waa wada jirkeen, runina waa wada jirkeen. Adoo rasmiyeey jecel haddaan kaa rohori jiray, hadeer kuma riixaye, waxaa radce ugu jira rugtiyo baradaan lahayn, rugtiyo baradaan lahayn. Qalbiga rogroga talada wixii dhacay raaligelin, rogaal celin kaga baxshay runtii, runtii rogaal celin kaga baxshay runtii.
Wow, war barnaamijka halkan ma ku dhammaysanaaba?
Si wanaagsan weeye.
Ya.
Inagoo fadhiisana kasii qurux badnaydba.
Way oo dee chance ma u helaysaa inaad
Ha, dee jimcahoo kale ama waan helayaa jaanisyada oo aniga dee isku hayo, waan soo fasax qaadan karaa, waan iman karaa barnaamijka.
Hadda waan ka hadlaynaa. Hadda chance miyaad u haysaa inaynu wada fadhiisano?
Hadda haa, dee wax yar waan u helayaa, inkastoo dee xilligan aan shaqo ku jira aad iyo aad.
Absolute. Barnaamijkaasi, saaxiibayaal, wuxuu yeelanayaa part two, insha Allah, biidin illaahi barid. Maalinta Jimcaha ayaan isku imanaynaa ninkan, laakiin barnaamijkan lama kala reebayo, markaasuu wada socdaa. Waayahay saaxiibayaal, weli ilaa hadda waxaanu wadnaa barnaamijkeennii. Najiib Dhego ayaa barbarkayga fadhiya. Waa ninkii cuslaa ee shaqaalihiisa iyo bulshada u shaqaynayaba isagoo shaaha u shubaya u heesayay, ma fahanteen? Najiib, aad baan ugu faraxsanayay inaad barbarkayga fadhido saaxiib, weliba aad baan ugu faraxsanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaan dheereeyo dee kasoo dhex muuqdo wiilyihiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Allah yarda caleyk.
Abwaanka iyo dheereeya aad baan nii salaamayaa. Waxaan leeyahay dee yaa isaarku ismaqlo, dee ninka iya iga shidaan leeyahay, ninkaa dheereeyaa ma ogaanina.
Waay, libaax libaax dhalay baatay. Inta ugu badan waxaad ka shaqaysaa meel aad u buuq badan oo sawaxankeedu uu cirkaa yahay oo shaahii saxda ahaa ee nabiidka ahaa lagu iibiyo. Maalintii dhoweyd inu anagu goobta soo galnay, adiga goobtaada waxay waday Axmed Saajin koob shaaha. Markaan isiri sidaa u kabo, isagaan doonaya inaan barnaamij ka qabto, wuxuu igu yihi: "Halkan Hiboolaa fadhiya ee dheerayow, mikrofoonka ii dhig oo ina mari." Inta ugu badan bulshada aad adigu u shaqaysa maad madadaalisaa? Say ku ogaadeen codkaaga?
Haa, dee inta ugu badan horta qofna dee hibadiisa ma qarin karo. Waxaan hibadu way ku gubaysaa. Marka dee kabacdi waxaa dhici karta inaad mar aad dee shaqada ka yar baxdo, aa ragga yar wala fadhiisatiin, kaftan inaad wala kaftantiin, kaftanka inuu keeno aaba dhici karta dee aadna dee xabad yaroo heesoo qalbigaaga dee ya dareen gelinaysa inaad qax ka siiso. Kadib dee inay xaggaad asxaabtii noogu celi balo heestaa noo qaado, heestaa dee heesii sii dhex galaan, aadna dee heesihii ay kusii muxbajiitaan baa dhici karta.
Waxaynu dhex fadhinaa barnaamijkeenii Hibada Codka. Hadal badan ahaan ma buuxsho, hadal badanna isa sii odhan mayno. Si toose waxaynu u gudageli doonaa heesta saddexaad ee barnaamijkeena. Heese horaa sii jiray, dadku inay nala qabsadaan baa muhiima. Isagoo goobtiisa shaqada jooga u qaaday, ma fahanteen? Marka halkaas maanu kala sii soconaynaa insha Allah biidn illaahi baarid. Heesteed inoogu xigsiin doontaa labada heesood?
Hadda waxaan noo qaadayaa heestii si weyn nin weyn siduu u tago sarbeeb baa lagu tusaa.
Hoyoy, sii daa.
Jacaylninu kugu tolo Ku taagsaday baan ahe, ku taagsaday baan ahe, taageero makaa helaa? Jacaylninuu kugu tolo. Ku taagsaday baan ahe, ku taagsaday baan ahe, taageero makaa helaa? Timan qurux tima haldhaa tirigu egtan xalmaday. Timan qurux tima haldhaa tirigu egtan xalmaday. Hablaha tidcanguudka sare intay tima leeyihiin, haddaan kugu tamayaay miyaan ka tegi karaa? Weynin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa. Nin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa. Hadalka waad igu tidhi, hadalka waad igu tidhi, tusaal gacal maad isiin.
Hadalka waad igu tidhi.
Tusaal gacal maad isiin.
Tusaal
gacal maad isiin, maadaama dee gadaal wax maad ka soo celin bal tagtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal ninkaa codkiisa soo qiimeeya. Anigu waan qiimeeyo, shaqo laguma laha ninka, waxba lagama qaban karo, ma fahanteen? Nagiibow, inta ugu badan dadku markaad agtooda ka heesto yay ku idhahdaan codkiisii waad soo dhaweysay?
Horta inta ugu badan dee markaan dadka agtooda ka heeso, dadba dee waxay yidhaahdeen se inta ugu badan dee asxaabtu waxay tidhaa codkin macnilaac baad leedahay.
Haya way idinkaa qiimeyn doonaa ninkan hibadiisa, meel weyn buu socdaa. Ma jeclaan lahayd inaad si toosa u heesto?
Haa, waan jecelahay aad iyo aad. Dee in badanna inaan heeso waan isku soo muujiyay ama waan isku soo dayey. Dadaalna dee horta waan soo sameeyey oo waxaa loo dadaalin horta lama helo.
Mise businesskeenu sii wadnaa?
Bisbiskana adoo wata dee haddana inaad waxa iyo aad magac yeelatood yaa fankana dee aad iyo aad baan u jeclaa, oo inaan had iyo jeer media ka soo muuqdo aad iyo aad baan u jeclaa.
Bal ninkaa ka war haya hayaa heesta labaad ee goobtan teebada inooga dhigi.
Waxaan ahay dabaylahay dabaylihiyo dugsikii la doono, dayaxiyo xadciidan ku tagaa dalxiiso kama daala socodkee. Waxaan ahay dabaylahay dabaylihiyo dugsikii la doono, dayaxiyo xadciidan ku tagaa dalxiiso kama daala socodkee. Maxaan qaalmaday dhala dambarsaday kalishi, maxaan qaalmaday dhala dambarsaday kalishi. Ama aan darka u horay durdurooba shubi jiray, ama aan darka u horay durdurooba shubi jiray. Dib jirkii lumahay haydiidin caana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dib jirkii lumahay haydiidin caana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Waa doonisteeniye dayaxa haynu aadnihi, waa doonisteeniye dayaxa dayaxa haynu dhaafne.
Dhaafteenba dayaxii. Hayaay, waryahay Nagib, bal jacaylkaad sideed isku tihin?
Wallaahi dee inkastoon horta xagga jacaylka waan isku jilcannahay. Waxaan ahay dadka markay dee jacaylku ku dhaco awooya.
Way weli ma kugu dhacay?
Horta waqti buu dee igu dhacay, waqtigaana oo qofkii aan jeclaaday dee yaa waqtigaana kala geeyo waan iscalfan weynay.
Haa, bal in yar naga yara dabigee sheekada.
Marka horta dee inan baan isjeclaanay, kadib anigoo garanaysaa Boor may ahayd. Kadib waxaan isjeclaanay meelaha waxay ahayd 21-kii. Kadib markayna tii 21-kaan isjeclaanay iyo ilaa waddanka iyadu ka dhooftayba.
Way xagee tagtay marka?
Ilaa waxay tagtay Yurub. Kadib dee inantii markay Yurub tagtay, markii dambe dee waxay dhacdaa inay dee gabadhii ama telefonkiiba qaban weydo. Markii hore laba qofood dee isku kalsoono isjecel baan ahayn, se inay dee telefonkiiba qaban weydo, marna igu dhigto mar mashquul.
Dee markaana qalbigaygii maxaa qofkii waan dhaawacmo yaa. Markaa waxaan idhi dee jacaylkaba markaaba buuggiisa soo laamay. Se dee jacaylku horta waa yaa shay aad aad iyo xanuun badan markuu kugu dhacona dee aad yaa se wuxuu kaa geynayaa aaminaada dambe yaa. Marka waxaan hees waxaan dhagaysan jiray odhan jirtay: waa hawl adduunyaye maku helay jacaylo, intuu heriya kugu raray maku saaray haamaha, maku saaray haamaha, saqda dhexe habeenkii mahalan hashahayo, hurdagama madaysayo, dhabanada ma haysa, lilmogobo may kaa tidhaa, ruuxaad hadiyo jeer dadka ogaahan weynayd ma ku jaray halbowlaha, adiguna rugliyo ciil, rugliyo ciil ma la hooyatay keliga, adiguna rugliyo ciil, rugliyo ciil ma la hooyatay keliga. Heestabaan markaa nafta kusii sasabi jiray dee xilliyada dambe.
Adiga qofkaagii hawadun baa bedeshay, soo maha?
Hawadan baa bedeshay dee. Markuu qofka yaa horta labada qof markay isku dhow yihiin bay dee ay waqti had iyo jeer wala qaadanayaan. Se markay kala fogaadaan dee waxaa kala geynayaba dee aragtidiinana iskuma badanaysa, nina waqtigaas ku wawaayisiin dee waqti adigo aad ku jirin iyadna waqti ay ku jirin baa jiraysa. Kadib dee is ilowshaa imanaya markaa labadii qof oo dee ya waxa googo'amaya xidhiidhkiinii iyo wixiinii baa googo'maya. Markaas waxaan idhi dee anna markii dambe waxaan idhi nin weyn si uu tago sarbeeb baa lagu tusaaye. Dee waan iska goostay anoo weliba xagga yaa anoo qalbigana ka weeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Rijaal rijaal dhalay ninkan nolosha meel walba uu soo taabtay, ma fahanteen? Waxa weeye jacaylkuna waa nabarka ugu weyn ee qofka bini'aadankaa haleelaa. Waad ka bogsatay baan filaya.
Ha, waan ka bogsaday. Se dee haddana inkastoon ka bogsaday, haddana waxa had kadib imanayn aaminaadii. Ha.
Weli waxaad leedahay qof dambe maan aaminin.
Ha, weli dee qof dambe oon isku haleeyo ama se dee aan wax la abuuro ama jacayl ama xidhiidh ma jira dee, maadaama aaminaadii baa iga luntay.
Waa side effectiga uu qofka kaga tago jacaylku inta ugu badan, qofka aadka usoo dhaawacma ee dabeecadaha noocaasa ama dhaqanka noocaas u yeesha oo shaki fara badan baa qofkaa kusoo siyaada oo kusoo kordha. Waayahay, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii hibada codka. Adigana waxaan ku leeyahay qalbiga Allah ku dhaya saaxiib, oo kuu ducaynaya. Waaya, heesta saddexaad ee barnaamijkeena inoo soo qabo.
Jacayl mugiyo miisaan labanubad ku hayaa, markaan ku eegaba muxubadu way igu maxdaa. Way jacayl mugiyo miisaan labanubad ku hayaa, markaan ku eegaba muxubadu way igu maxdaa. Wayma moogido indhuhuna marwohoy, muqaaga way sii milicsadaan. Ma moogido indhuhuna marwohoy, muqaaga way sii milicsadaan. Kaftankama maarmine han matanayno dooqee, kaalaymaanka ii furmaanko, sida muraaya tahay muraaya ii hormuuqo. Kaalaymaanka maanka maanka ii furmaanko, ii furmaanko ii hormuuqo. Jacayl maryaha soo xaytayo miciyaha lista, sidii mahiigaan igu doowaygu maaxaya. Mamoogido indhuhuna marwohoy, muqaaga way sii milicsadaan. Mamoogido indhuhuna marwohoy, muqaaga way sii milicsadaan. Kaftankama maarmine han matanayno dooqee, kaalaymaanka ii furmaanko, sida muraaya tahay muraaya ii hormuuqo, sida muraaya tahay muraayaad ii hormuuqo.
Wow, waryaalahan dee ninkii wuu burqanayaa jacayl. Waayahay saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Nagiib lama kala dhammaanayo oo Nagiib waa hiboole oo halkaad tidhaahda ka darba ceelku doonu kaaga soo daraya, ma fahanteen? Bal waxaad inoogu sii gabagabayn doontaa, Najiibow, Barnaamijkeenan hibada codka, ninkaad fanka u ahayd taageeri jirtay heestiisii.
Hees horta waxaan aad iyo aad u taageeraa Nimcaan Hilaac uu leeyahay Jacaylkii Qabyoobay.
Way sida noo sida.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qatar bahajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigo kaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu kaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkiyay jeclayd, qudhani qofkiyay jeclayd, waayaha kala qariyayo, wadnihii way samir qaadayeel, qalbigii way bogsayo yeel, dareen qasbahayay iyo sannada qadaraa darteeday naftiiga yeeshay kusoo qamuunya jacaylaho, qofaan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaarka qaado, ruux kale ha u qaban sidayda, intaad ikhtiyaarka qaado, ruux kale ha u qaban sidayda.
Yaa Najiibow, dee jacaylkaa ku soo maray inuu qof kale ku dhacaba uma ogolin, ma fahante? Miyaad ogashay dadka kula soo arkaan?
Ha, horta dee in jacaylka lasoo wala arko weeyi dee ninkii.
Ma xanuun baad la doonaysaa dadka?
Ma horta kolley waxa la yidhi nin ragoo sadkeeya, dee inay raggu soo wala maraan jacaylku waa u muhiim. Nin ragoo sadkeeya waxa jilciya waa jacayl. Weli si kastaa isku adkeeyo nin iska dhigo.
Absolute. War bahalkaas waa xanuun, uma wanaagsana ragga. Bal ka waran barnaamijkeena, Najiibo, soo kulahaa?
Wallaahi aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay sidaan u qabanay iyo sidaan u kulannay.
Aad iyo
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Absolute.
Waxaan leeyahay dee dheereeyo autobuilding geedka goodiyada.
War gawdka inaga daawariye. Waayahay, aad baan ugu faraxsanay saaxiib la kulankaaga. Nin weyn oo culus, magaaladiisa ku jirta, magaaladiisa ku jira, shaqaysanaya, xoogsanaya, Ilaahayna hibo u dhiibay oo aanu isqabannay. Sharafay karaamay saaxiibii tahay. Barnaamij qurux badan baan bartaa kusoo wadnaa saaxiibayaal. Kolley imaka waa daawanaysaa goobta yaraa Cascadee. Sida ninkan oo kale aan isku soo qabanayna, haddaad doonaysa inaan isku soo qabanno, waan kuu soo socdaa ee fadhigaaga sii joog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.